Xafiiska Xeeladaha Guud ee Qaranka 10-kii Abriil 2023 waxa uu soo xiray 36 eedeysane oo loo haysto kalluumeysi sharci darro ah ay kaga jilaabanayeen badda Soomaaliya. Baaris ayuu sameeyey xafiiska xeeladaha guud marka lasoo xiray, wuxuuna si waafaqsan sharciga 15-kii bisha afraad horgeeyey maxkamadda gobolka, iyadoo horgeyntaa kadib loo diray rumaan inay ku jiraan si baarista loo soo dhammaystiro. 15-kii bishii afraad 2023, maadaama kalluunku uu yahay wax burburi kara oo dhaqso u baahan in loo badbaadiyo, maxkamadda gobolka Banaadir xafiiska xeeladaha guud ee qaranku waxa uu warsaday una qoray codsi la xiriirsan inay kalluunka la wareegto maxkamadda si loo badbaadiyo kalluunkaas oo qiyaastiisa ahayd 30 tan. Maxkamadda iyadoo ka jawaabeysa codsiga xafiiska xeeladaha guud ee qaranka waxay la wareegtay kalluunkii saarnaa doomaha, waxayna ay gelisay maxkamaddu habraacii sharciga ee la xiriirsanaa iibinta iyo naadinta kalluumeysiga si loo badbaadiyo kalluunkaas. Maxkamadda iyadoo raaceysa habraaca sharciga ah waxay dhammaan sii deysay naadooyinkii loo baahnaa si loo iibiyo kalluunka. Waxa ay tartansiisay maxkamaddu shirkado kala duwan oo soo dalbaday dhammaantood inay daneynayaan go'aanka la xiriirsan iibinta iyo gadashada kalluunka. Maxkamaddu habraac furan oo naada furan waxay ku kala go'aamisay ciddii mudneed inay kalluunkaa iibiso, waxayna maxkamaddu habraacaas oo dhammaantiis warqadihiisu halkan ay saaran yihiin waxay go'aamisay maxkamaddu in kalluunkaas la iibiyo. Tartankii kadibna maxkamaddu waxay iibisay kalluunkii, waxayna ku iibisay 0.4 kiiladiiba, lacagtaasoo dhammaan isku noqonaysa marka la isku daro kalluunka $9,940. Sidaasaana waxaa lagu wareejiyey shirkaddii soo dalbatay kalluunka markii khasnadda maxkamadda ay kusoo shubtay lacagtii kalluunka qiimihiisa oo dhammaystiran. Tallaabadaa kadib xafiiska xeeladaha guud ee qaranka wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir eed waafaqsan sharciga oo lagu eedeynayo dhammaan 36da eedeysane oo ka mid ah saddex ka mid ah ay yihiin Bakistaaniyiin, inta kaleetana ay yihiin Iiraaniyiin oo la watay laba doomood oo kale ah Arsalaan iyo Balochistan oo laga lahaa dalka Iiraan, kuwaasoo ayagoo ka jilaabanaya kalluumeysi sharci darro ah ciidamada ilaalada ciidamada badda Soomaaliyeed ay kasoo qabteen Hobyo ereyadeeda badda ku aadan gobolka Mudug, kuwaasoo maxkamadda dhegeysi kadib ay ku xukuntay iyadoo raaceysa eeddii xafiiska usoo gudbiyey ee la xiriirsanaa xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu saxiixay dhowaantan. Waxay soo saartay maxkamadda iyadoo raaceysa eeddii xafiiska xeeladaha guud usoo gudbiyey xukun waafaqsan xeerka, waxayna maxkamaddu xukuntay eedeysanayaasha qof kasta waxay ku xukuntay ganaax gaaraya $11,000 qofkiiba, taasoo noqoneysa wadarta guud 396,000 oo dollar. Waxay sidoo kaleeto maxkamaddu ku xukuntay magdhow 30,000 oo dollar ah oo la xiriirsan jallaabasho ay sameeyeen eedeysanayaasha iyo doomahaas oo ay ka sameeyeen xeebta ku aadan Boosaaso, oo ayadana kalluunkii saarnaa ay ka jilaabteen, maxkamaddu ay magdhow saartay. Maxkamaddu sidoo kaleeto habraaca inta lagu dhex jiray tallaabooyinka ay qaaday waxa weeye inay u magacaawday turjumanayaal, turjumaan, maadaama ay yihiin dadka lasoo eedeeyay dad ajaanib ah oo afka Soomaaliga aan garanayn. Waxayna fahansiisay oo loo akhriyay qof kastoo ka mid ah eeddii loo haystay sida uu habraaca uu qabo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa hay-adaha garsoorka dalka iyo xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka inuu ku filan yahay, kuna filan yihiin garsoorku inuu ku filan yahay eedeynta iyo xukumidda dhammaan eedeysanayaasha iyo dadka kusoo xadgudbaya badda Soomaaliyeed, sida sharci darrada ana ugu dhex jira khayraadka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhex jira badda. Waxaan halkan rabaa inaan digniin uga diro dhammaan shirkadaha ajnabiga ah ee ku dhex jira kana kalluumeysiga sharci darraha ka dhex wada badda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa in hay-adaha Soomaaliyeed ay ku filan yihiin maxkamadeynta iyo horgeynta sharciga si waafaqsan xeerarka dalka uu leeyahay. Waxaana kuwa ajnabigaa, kuwa la midka ee Soomaalida oo sida sharci darrada ah u caawinaya, u kaalmeynaya, shatiyada khaldan ugu sameynaya, caawinaadda sharciga khilaafsan u sameynayana, ayagana waxaan digniin u direynaa inay ka fogaadaan, farahana ay kala baxaan dembiga ay ku dhex jiraan oo la xiriirsan khayraadka jiilka ummadda Soomaaliyeed soo socda iyo kan hadda jooga uu leeyahay oo loo badbaadinaya, inay faraha kala baxaan. Haddii ay kala bixi waayaan, natiijada ka dhalanaysa waxa weeye in sharciga la horgeeyo, sharciguna uu ku abaalmariyo xaq waxay u leeyihiin. Waxaana hadda calaamad u ah caalamka dhan u sheegaynaa in eedeysanayaashaas si cad ay u muujiyeen qalabka badda lagu waardiyeeyo oo la yihahdo vessel monitoring systemka dalka, doomaha sharci darrada ee ku jira, taasoo aan ku bogaadinayno ciidanka badda Soomaaliyeed tallaabada ay qaadeen ee la xiriirsanaa soo qabashada doomaha sharci darrada ah oo la xiriirsan kalluumeysiga sharci darrada ayagoo gacanta kula jira. Waxaan rabaa inaan halkan sidoo kaleeto ka bayaamiyo, maxkamaddu waxay la wareegtay labadii doomood. Ganaax waxay kusoo rogtay 36da eedeysan mid kastoo ka mid ah, 30,000 oo magdhabana waa la saaray. Laakiin in aysan dadka isdhahaya lacagta kalluunka lagu gaday iyo doomaha lala wareegay inay hore ka dhaqangelayso in dowladda gacanteeda ay soo gasho, waxaan u sheegaynaa in habraac uu saa ka duwan yahay, u furan yahay 30 cisho racfaana u furan yahay eedeysanayaasha. Inta racfaanka muddada ku dhamaatana xukunka inuusan dhaqangal noqonayn oo uu noqonayo xukun xuquuqo kale ay ka furan yihiin. Markuu xukunka dhaqan galo baa dowladdana la wareegeysaa kalluunka lacagta lagu iibiyey, waxay sidoo kaleeto la wareegeysaa doomaha ay maxkamadda u xukuntay dowladda Soomaaliya.